Inaan ku dul istaaga saddex qodob oo gaagaaban. Doorashadii ergada waqooyi ee ka dhacday Afisyooni oo si fiican u dhacday, kuraasta ku dhiman Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ee aqalka sare, iyo fidnada ay doorashadu leedahay oo khatarta ah oo aan dadka rabo inaan ka wacyigeliyo inaan fidnada la iska ilaaliyo. Marka doorashada ka dhacday Afisyooni sidii ay rabeen labadii garab ayay ugu dhacday, oo ah xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo gudoomiye Cabdi Xaashi heshiisyadii ay galeen way ka dhabeeyeen. Ra'iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay Maxamed Xuseen Roble sida sharafta leh ee uu uga qayb qaatay, isagoo aan faragelin ku samayn, isagoo maamul goboleedyadii ka ilaaliyey, isagoo ka ilaaliyey muxuu ahaa koox kasta oo doonaysa inay qalaaso ka samayso. Marka arrintoodu si wanaagsan bay ugu dhammaatay. 11 kursi oo usoo dhammaadeen. Waxayna astaan u tahay doorashadu in rajo fiican leedahay in lasoo gebagabeeyo 21-ka ama bilowga 22-ka, oo waxa weeye caqabad weyn oo cabsi badan laga qabay, maadaama iyagu aanay maamul goboleed ahayn, institutionna aanay ahayn, oo ay kusoo baxeen systemkan kale ee labaad ee 4.5 ama dirta waqooyi. Carqaladihii iyo khilaafadii siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ee soo jiidmayey saameynta ku yeeshay way ka badbaadeen. Waxayna ila muuqataa rag muhiima usoo baxay sanadkan oo way ka dhex muuqan doonaan aqalka sare, dad aqoon-yahano ah, dad siyaasad usoo diyaargaroobay, dad in badan siyaasadda ku jiray golayaasha sharci dejinta ama aqalka hoose oo Cabdi Xaashi ka mid yahay muddo badan uu ku jiray iyo tiimkiisa Bilaal oo kale. Marka waxay ila muuqataa in fursad ay heleen. Waa laga yaabaa dad badan inay social media fadeexad iyo propaganda iyo dacaayado la ismariyo labada garab ay kasoo ay iska hayaan, ama tiimka madaxweyne xil ka dhammaaday ama dadka kale kasoo horjeeda ee mataqaanaa kale. Way adkaan, waxa way adag tahay mataqaanaa in mataqaanaa ay ku heshiiyaan, oo kolley mar kasta propaganda jirta. Kolley ka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa aniga inay doorashadaasi sidii dadka badan Soomaalida inta badan arkaysay in ay si fiican ku dhammaatay, dadka soo wada baxay intiisa badan ay yihiin dad siyaasadda u bisil, wax badanna qaban kara. Markaan qodobkayga labaad usoo gudbo ee ah kuraasta ku hartay Jubbaland iyo Hirshabelle iyo Galmudug, waxaan u arkaa in beelaha qaarkoodna kuraastooda la boobsiiyo, beelaha qaarkoodna kuraastooda la daahiyo, waa cadaalad darro. Marka kulley waxaan usoo jeedinaya Axmedoobe inuu kuraasta Gedo iyo kuwa Jubbada Dhexe iyo kuwa Jubbada Hooseba inuu afartaa kursi iska soo dhameeyo, isagaa ugu kuraas badan. Carqaladda hortaalna ma garanayo. Kulley waxaa wanaagsan inta ka dhiman bilowga Octoobar, 10-ka cisho Octoobar inuu soo gebagabeeyo. Saasaa annaka ka falanqeyn ahaan aan kula talinaynaa si aanay carqaladdu aanay usii dheeraan. Hirshabeellena waa lamid, doorasho wanaagsan baa ka dhacday oo boobsiis ah, beela badan kuraastooda waa la doortay. Marka beesha Hiiraan kuraasta iyadana yaa lasii la daahin si aanay carqaladdu aanay hoos usii gaagelin oo aanay saameyn ugu yeelan beelaha kale oo aanay dhibaato kale ku noqon Hirshabeelle sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka hoose. Marka Jubbaland waa lamid, kuraasta la daahinaya saameyn waxay ku yeelanaysaa aqalka hoose. Hirshabeelle waa lamid. Galmudugna dhibaata taalla oo nimanka fidmaasha Al-Shabaab baa dhibaato ku haya. Al-Sunna Jamaaca oo iyaguna markii horeba si qaldan, anuusan u aaminsanay, si qaldan markii horeba siyaasad ahaan Galmudug culays ugu ahaa ayaa haddana culayska soo celinaya. Marka kolley waxgaradka dadka Soomaali waa Al-Sunna Jamaaca, dadka Soomaali waa Muslim, arrinta waa laga heshiiyey. Iyagana waxa u wanaagsan inaanay carqalad ku noqon hadda Al-Shabaab oo fidmoodayaal ah ay Galmudug carqalad ku yihiin, iyagana waa carqaladda ka fogaadaan. Madaxweynaha Axmed Qoorqoorna fidmo dhibaato iyo culays waxaa ugu filan dhaqaale xumada, abaaraha, dagaalka Al-Shabaab. Marka si aan doorashada loogu Galmudug aan loogu marmarsiyoon, iyagana waxaan u rajeynaya kolley inay dadka waxgaradka ah ay la hadlaan kooxda Al-Sunna wa Jamaaca, ay la hadlaan beelaha kuraastoodu ka maqan tahay, reer Caabud Waaq iyo reer Gaalkacyo, in kuraastooda la boobsiiyo oo iyaguna aanay saameyn ku noqon kuraasta aqalka hoose. Qodobkana saasaan uga baxayaa. Waxaan soo gelayaa fidnada siyaasadeed. Fidnada siyaasadeed ee hadda iman karta waxa weeye, waxaad la socotiin fidnadii ugu horreysay waanu aragnay. Doorashooyinkani guddoomiye aqalka baarlamaanka Jawaari fidno siyaasadeed bay ahayd oo saameyn gashay ilaa Baydhabo. Qorshe lasoo diyaariyay ahayd, kole wixii soo diyaariyey iyaga u taallaa.
Fidno siyaasadeed waxaa ahaa reer wasaaro xafiiska laga qaaday oo si fool xun looga qaaday oo inuu xil wareejiyo loo diiday. Fidno siyaasadeed waxaa ahaa arrintii Qalbi Dhagax iyo dhibaatadii ay ka dhacday. Fidno siyaasadeed waxaa ahaa baarlamaankii oo aan budgetka miisaaniyadda dalka aan diyaarin, oo mataqaana ergadii guddiga dhaqaalaha la fidneeyey oo guddoomiyihii laga bedelay. Fidno siyaasadeed waxaa ahaa dilkii lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamuladii gobolka Banaadir oo la iska daba keenay oo la bedelay oo la bedelay oo la bedelay, oo maamulku noqday maamul lacagtiisa la boobo. Fidno siyaasadeed waxa ah qabaa'iladii oo social media isku soo fariistay oo nin kasta in adeerkiis uu ninka kala caayayo oo ceeb ah, oo ilaa rag ma taqaannaa bulshadu ay wax weyn u arkaysay ay ma taqaannaa soo istaagaan, oo culamo leh oo siyaasiyiin leh oo qof shakhsi walaalkooda idaacadaha ka caynaya. Marka fidno siyaasadeed waxa ah madaxweynayaashii xilkan wareejiyey ee sharfay oo loola dhaqmay sidii dad liita. Marka fidno siyaasadeed waxa ah hadda tan ugu dambeysay ee gabadhan Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa hadda hay'adda NISA ku maqan, oo mataqaana taliyaheedii isku casilay iskandalkaas, ilaa hadda meydkeedii ay ogyihiin meesha uu jiro, qofka dilay ay ogyihiin, aanay u sheegin waalidkeed, aanay u ogoleen cadaaladii in lagala hadlo. Fidno siyaasadeed waxa ah reer wasaaraha halka sano shaqada qabanayay ee riska u qaatay ogtihiin, oo Kismaayo khatara tegey, oo Gadow khatar ah ka degay, oo Gaalkacyo khatar ka ah, oo galabtii markii casarkii Jenaraal Qooje markii la dilayay uu reer wasaare in yar ku baxsaday, oo dhibaato Galmudug oo dhex taal dhexda laga geeyey, oo madaxdii maamulada, madaxdii madaxweynayaasha xilka, muxuu ahaa, musharaxiintii xilka madaxweyne hortiisa banaanbixii lagu rasaaseeyey oo lagu dili gaaray, oo in yar lagu baxsaday, oo dadku ay fududaysanayaan. Oo fidno siyaasadeed waxa ah isqabadka hadda la isqabtay reer wasaarihii oo bishii May 1deedii lagu wareejiyey inuu doorashada dalka qabto. Doorashada dalka la qabtaa amnigeeda waxay la mid tahay dagaal dalku gelayo kale la mid tahay. Doorasho waa dagaal dalku gelayo kale, waa ummad aan haddana aan dastuur lahayn, cadaalad aan lahayn. Marka waxa weeye fidno siyaasadeed waxaa marka in warqad laga soo daba saro leedo heshiis ma geli kartid, shaqo ma qaban kartid. Marka dadku waxay u haystaa hadda in shaqada laga joojiyey, warqadaas la soo saaray xilligaasa shaqada lagu joojiyey. Qof la yidhi hawl ma qaban kartid, maxaa u dhiman? Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye qof hadda lagu eedeyn waxa weeye marka Ilaahay laga baqayo oo dad islaam aan nahay oo dad aakhire aaminsan nahay, war dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkan isagaa soo doontay, Kheyre isagaa magacawday, Fahad isagaa tababaro ka dhigtay, isaga ayaa siyaasaddan qaatay, isagaa siyaasaddan geeska Afrika qaatay oo yiri Afawargey Abiy Axmed waa saaxiibaday. Marka ma waxaad ku difaacaysiin inaad tiraahdiin doorashadan isaga u xayiraanaysaa? Uma xayiraanayso, wallaahi oo billahi talla uma xayiraanayso. Dalkan Soomaaliyeed qof walba fursad buu leeyahay, fursaddiisa wuu helay, wixii u dhimana Ilaah baa og, annagu ma dhahayno. Ee waxaan ognahay kelmadda ay saxaafaddu isku hayso, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday weeye, timekii ka dhammaaday, xilkii kama dhammaan. Xilkii safiiradu ku qaabilaya, madaxtooyadu fadhiya, mushaharkiisuu qaataa, ilaa madaxweyne kale soo magacaabo xilkii waqtiga xilka uu madaxweyne kama dhammaan. Ee waqtiga mandate-ka uu ku diyaarinayay in uu doorasho ku diyaariyo, waxaan oo dhan barnaamijkiisa siyaasadeed aad tviyada ka arkaysiin, ee cajaladaha labrariga yaala ka arkaysiin, iyo waxa uu ku hadloo dhan isaga ayaa doontay. Waa madaxweyne sharaf leh, waa nin kursigan muwaadin soo xaq u leh. Ee haddii uu fashilmay, isagu fashil uguma horreyn. Madaxda caalamka oo dhan fashilanta, adduunka o dhan baa laga fashilmaa, ma taqaannaa dadkoo dhan baa siyaasada ku fashilma. Waxay noqon kartaa talo xun lagu siiyo, waxay noqon kartaa mu'aamarad shisheeye oo kuusoo diyaariyaan, waxay noqon kartaa adigii tala xumadaadii, waxay noqon kartaa qorshe adigu aad ugu tala gasho oo kaa fashilmay. Waxaa laga yaabaa inuu 20 sano ugu talagalo waddanka maamulo. Marka fidnada siyaasadda aan ka sheegay waxa weeye waxaasoo dhan. War hadda markaas, war hadda yaan qof sanada la dilin, war hadda yaan wasiir la dilin, war hadda oday dhaqameed yaan la dilin, war hadda wixii ugu dambeeyey hadda uu Fuhaad ninka la Jamaal, wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta, waxa hadda uu Puntland ka sameynayay waa fidna siyaasadeed. Bogo dadka reer Puntland buu u gafay. Arrinta buuraha Sanaag iyo culayska Puntland ka haya kamuusan hadlin, horumarka Garacad kamuusan hadlin, dhibaatada dekeda Boose ka jirta kamuusan hadlin, dhibaatada wadada Boosas iyo Garowe kamuusan hadlin. Nin baa u muuqday ninuu Farmaajo usoo diro Siciid Deni iyo Farmaajo inay sahayaan wuu ogyahay. Marka wasiirada isaga la midka ah ee nabad iyo nolol ah way tagaan meesha, mana caytamaan, saxaafadna ma qabtaan, Siciid Deni wax kama sheegaan.
Marka haddaad Siciid Deni wax ka sheegto, waxaa tahay nin Puntland wax ka sheegay. Maxaa dhacay de? Mandate-ka iyo amniga iyo nabadda Puntland ayaad khatar ku noqonaysaa. Waana waxa hadda jira. Maxaa dhacay de? Dalkii constitution ma laha. Dowladdii federaalka ahayd wax weynaad uga keeni kartaa ma jirto. Marka haddaad waxna kusoo kordhin karin, fidnaha u keenin. Marka fidnooyinka siyaas waxa weeye hadda maamulka Somaliland ee rajadu tahay in calan qaataan, inay dowlado qaataan, haddaadan wax u qaban karin, fidnaha geyn. Marka kulley waxaan falaqeynta kusoo gabagabinayaa wiigan in dalku khatarta hadda aniga ii muuqato waxa weeye dalku hadda doorashadu u diyaar garoobay, ra wasaarihii iyo madaxweynihii wixii dhex yaalana kulley way ka heshiin doonaan. Madaxweynuhu waqtigiisii wuu mataqaana xilkiisu ma taqaannaa wuu ilaa hadda madaxweyne weeye, waqtiga mandateku baa ka dhammaaday.